Kulanti wacan saaxiibadeena ku xiran dhanka wararka, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shir muhiima oo Muqdisho uga furmay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ay ku jirto SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey isku dhacyada ciidanka dowladda ee Muqdisho oo sii kordhaya iyo dalka oo ay xaalad halisa ka taagan tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay shir muhiim ah ayaa Muqdisho uga furmay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ay ku jirto SSC Khaatumo, xilli markii ugu horreysay maamulkan ee ku meel gaarka ah ee Khaatumo ay ka qaybgalayaan shir heer federaal ah oo dowladda dhexe ku qabanayso magaalada Muqdisho. Haddaba muxuu yahay ujeedka shirkan Muqdisho ka furmay oo SSC Khaatumo ay ka qaybgalayaan? Maxaase looga hadlayaa? Maxay tahay sababta SSC maamul ahaan mar lagu aqoonsan yahay marna loogu diidayo? Waxaa maanta Muqdisho ka furmay shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, kaasi oo uu qayb ka yahay maamulka ku meel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Shirkan oo ah midka guddiga sare ee mashruuca dowladaha hoose ee JPLG ayaa waxaa furay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Yuusuf Xoosh. Kulanka ayaa inta uu socdo waxaa looga hadli doonaa dadejinta adeegyada dowladaha hoose, sida lagu yidhi bayaan laga soo saaray furitaanka shirkaasi. Waxaa ka soo qayb galay shirkan mas-uuliyiin ka socota wasaaradaha arrimaha gudaha maamul goboleedyada dalka, maamul gobolka Banaadir iyo xubno ka socday maamulka meelgaarka ah ee SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa kulankan maanta furay qayb ka ahaa saaxiibada beesha caalamka ee taageera mashruuca dowladaha hoose ee JPLG-ga. Waa kulankii ugu horreeyey ee noociisa ah ee uu shir guddoomiye wasiirka cusub ee arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya oo ay qayb ka noqdaan maamulka SSC Khaatumo, waxayna ka dhigan tahay in wasiirkan majarteenka ah ee hogaamiya wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya si hoose uu aqoonsan yahay maamulka SSC Khaatumo ee Dhulbahante. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Muqdisho wasiirku uu ka daafuray ama uu kula kulmay madaxda dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya oo uu ka dalbaday in ay si dhow wada shaqeeyaan. Hase yeeshee SSC Khaatumo in shir noocaan ay ka qayb gasho waxay ku muujinaysaa in maamulkan si hoose dowladdu la macaamilayso, iyadoo iska ilaalinaysa ama iska eegaysa indhaha bulshada caalamka oo iyagu si weyn u diidan in Soomaaliya iyo Somaliland dagaal uu ka dhex qarxo. Balse Khaatumo dhankeeda waxaa loo ballan qaaday daadejinta maamulka dowladaha hoose iyo in si dhow loola shaqayn doono. Waana shirkii ugu weynaa abid oo ay ka qayb galaan SSC Khaatumo iyagoo heer maamul ah. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyey isku dhacyada ciidanka ah ee dowladda ayaa Muqdisho kusii kordhaya, xilli ay u muuqatay marar loo leeyahay xal u helidda isku dhacyada ciidamada oo sii badanaya. Magaalada Muqdisho habeenadii iyo maalmihii ugu dambeeyey waxay wajahaysay xaalad adag oo dhanka ammaanka ah, iyadoo ay soo badanayeen isku dhacyada ciidamada, haddii ay ahaan lahaayeen ciidanka nabad sugidda iyo haddii ay ahaan lahaayeen ciidanka militarigaba. Dagaallo culus ayaa ka dhacay labadii maalin ee ugu dambeysay gudaha Muqdisho, waxaana jira khasaare xoogan oo ka dhashay weeraradii ciidamada dhex maray. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya iska horimaadyo ee hubaysan oo ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kaas oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Waxaa ka dhashay khasaare aad u badan oo dhaawac ah. Israaseynta ayaa timid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ay weerar ku qaadeen guriga sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku yaala agagaarka isgoyska Boondheere, halkaas oo uu ka dhacay dagaal toos ah markii ay isku dhaceen labada ciidan ee kuwii militariga iyo kuwii nabad sugidda. Sargaalka la weeraray ayaa waxaa magaciisa lagu soo gaabiyey Sayid Cali, wuxuuna ka tirsan yahay ciidanka lagu soo tababaray Eritrea ee hadda ka qayb qaata dagaalka Shabaab ee ka socda gobollada dhexe ee dalka, gaar ahaana koonfurta gobolka Mudug. Wararka intaasi kusii daraya in sargaalka militariga ee lagu dagaalamay hoygiisu uu dhaawac ka soo gaaray weerarka lagu qaaday, waxaana la dhigay isbitaalka ku yaala magaalada Muqdisho. Macadda sababta loo weeraray sargaalkan oo ilaaladiisa iyo kuwa dowladda ah ay ku dagaalameen Muqdisho, mana jiro wax hadal oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Intay socotay rasaasta ayaa si weyn looga dareemay degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, waxayna labada ciidan isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, wax la isku reebtayna ma jiro. Xaaladda hadda way degan tahay, balse dhaqaaqi ciidan ayaa weli laga dareemayaa Muqdisho, waxayna u muuqataa in xaalad halisa caasimadan ay wajahayso. Horey sidan oo kale waxaa loo weeraray guryo ay degan yihiin saraakiil ciidan, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan, iyadoo la xasuusto weerarkii Jenaraal Sheegow. Haddana waxay u muuqataa in dowladda madaxweyne Xasan si gaara u beegsanayso saraakiisha ciidamada militariga ee Muqdisho degan. Caasimadda Soomaaliya tan iyo maalintii Sanbaloolshe xilka NISA uu la wareegay waxay ka bixlaadahay qush iyo bash oo ciidamada ay isbeegsanayaan, iyagoo cadowgooda Shabaab uu ahaa. Maanta iyaga ayaa cadow isku ah, islaynaya isna beegsanaya.
Si gaara waxaa isku haya ciidamada nabad sugidda iyo ciidanka militariga Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay in ay isku hayaan arrimaha hubka dhigista, iyadoo Muqdisho la amray in ciidan hubaysan ay soo geli karin xitaa hadday yihiin militari. Taasna waxa ay keentay inay isdifaacaan saraakiisha ciidamada wata ee caasimadda soo gelaya. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa waxaa laga dhaxlayaa markan isbaagsi ciidan iyo in si gaara ay isku eeganayaan ciidamadii qaranka oo la rabay inay u midoobaan cadowgooda Shabaab oo hadda uu muuqda inuu sii xoogeysanayo. Arrintan Muqdisho ka taagan walaac weyn ayay ku abuurtay shacabka caasimadda Muqdisho, waana habeenkii labaad ama maalintii labaad oo xiriir ah in caasimadda dhexdeeda ay ku dagaalamaan ciidamada dowladda. Waa astaan muujinaysa in dib loogu laabanayo heerkii isku dhacyada ciidanka ee laga soo gudbay, taasoo haddii aan xalka la helin noqon doonta in lagu kala tago magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, Yuusuf Madaale ayaa guddoomiyey kulan amniga caasimadda looga hadlayey kadib markii ay soo bateen weerarada dhex maraya ciidamada dowladda. Kulankan oo looga hadlayay dargelinta amniga caasimadda Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yebo. Kulanka ayaa waxaa warbixin looga dhageystay taliyayaasha qaybta guud ee booliiska gobolka iyo nabad sugidda gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidanka booliis militaro. Taliyayaasha ayaa mas'uuliyiinta maamulka la wadaagay warbixinta xaaladda guud ee amniga caasimadda oo bilihii ee ugu dambeeyey laga dareemayay xasillooni amni, inkastoo mararka qaar ay kooxda argixisada arbushaad ka geysanayso caasimadda. Guddoomiyaha gobolka Madaale ayaa kula dardaarmay saraakiisha laamaha amniga in xoogga la saaro dargelinta amniga caasimadda Muqdisho. Sidoo kale waxa uu ku booriyey saraakiisha amniga ee kulankan qaybta ka ahaa in laga hortago fal kasta oo wax u dhimi kara amniga ay ku naaloonayaan shacab gobolka Banaadir. Dhowaan ayay ahayd markii ay dowladda sheegtay inuu bilaabanayo isla xisaabtanka amniga caasimadda si kor loogu qaado xasiloonida amni ee ay bilihii dambe haysteen reer Muqdisho, si dhammaystiranna meesha looga saaro falalka argagixiso ee kooxda Shabaab ka geystaan caasimadda Muqdisho. Hase yeeshee madaxda gobolka iyo hay'adaha amniga Muqdisho waxay xal u laayihiin isku dhacyada ciidanka ee soo badanaya, taasoo sababteeda ay leedahay awoodda badan ee la siiyey ciidanka amniga caasimadda Muqdisho, kuwaasoo la faray in hubka dhigis ay ku sameeyaan saraakiisha dowladda u shaqeysa ee caasimaddan degan markay ka yimaadaan gobollada dalkana inta badan loo diido in hub ay la soo galaan magaalada Muqdisho. Xaaladda Soomaaliya iyo si guud marka loo fiiriyo Muqdishoba waxay u muuqataa in ay qayb ka tahay dadaalada siyaasi xumada ah ee Madaxweyne Xasan uu gacanta ku hayo iyo in dowladdii Soomaaliyeed ay maanta waxba gacanta ku haynin, dalkana xaalad halisa uu wajahayo. Ciidamadii horey saadkooda iyo mushaaraadkooda ayaa loo farageliyey, maantana iyaga ayaa madaxa laisu gelinayaa oo maanta ma jiro askari nabad sugid ah oo askari militari heshiis la ah, ma jiro booliis nabad sugid heshiis la ah. Tanina waxay muujinaysaa in waxyihii kala duwanaa ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya madaxa laisu geliyey, askarba askar kaleeto ay eeganayso, sargaal sargaal kale uu beegsanayo, taasoo haddii aan xal la helin keeni doonta in la waayo ciidamo qaran oo dalkan difaaca. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.